Soo dhawaada akhyaarta nala socota. Muuqaalkii labaad ayaynu ku kulmaynaa maanta oo ay bisha Oktoobar 18 tahay sanadka 2024. Guud ahaan muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa siyaasadda gabidhacleynaysa ee amuuraha dibadda ee dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed oo hadda wajahaya culays adag oo siyaasi ah ayaa magacaabay wasiirkiisa amuuraha dibadda. Xilkan ayaa waxaa la wareegaya nin aan lahayn khibrad diblomaasiyadeed oo si weyn xilli Etoobiya ay u wajahayso dalka, islamarkaana ama wajahaysa leeyahay khilaaf adag oo siyaasi ah oo dhinaca diblomaasiyadda la xiriira. Laakiin ninkan oo ah nin dhallinyaro ah oo siyaasadda uu Abiy kusoo diray ayaa horey usoo qabtay xilal kala duwan oo ka mid ah wasaaradda sharciga iyo weliba isagoo soo noqday xeer ilaaliyaha guud ee dalka Etoobiya. Haddaba suuragal ma tahay ninkan inuu ka dabaasho mushkiladda siyaasiga ah ee gobolka ka jirta, Itoobiyana uu ku jiheeyo jiha cusub oo u furaysa xaaladda hadda ay ku jirta mid ka duwan? Abiy Axmed ninkan ma waxa uu u magacaabay in wadahadal diblomaasiya raadiyo, mase waxa uu u magacaabay in dagaal arrimaha diblomaasiyadda ah oo dibadda ah uu galo? Haddaba suuragal ma tahay ninkan sidii dagaalkii ee Tigre u dhameeyey wadahadaladii Etoobiya uu ku matalayay magaalada Pretoriana ka dhacay in xiisadda gobolka loogu talagalay markan in Etoobiya ay qorshahaasi rajaynayso? Abiy Axmed si kale haddii loo dhigo, ma waxay u muuqataa inuu isdhiibay? Muuqaalkan ayaan kuugu sharaxi doonaa. Meel kasta oo aad joogtaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa Barrow Show oo si toosaad uga daawanaysaan YouTube channelka Cabdilcasiis Barrow. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo muuqaalkan la wadaag saaxiibada, channelkana subscribe dheh. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Dowladda Etoobiya waxa ay ku jirtaa dagaal diblomaasiyadeed oo aada u adag. Waxay kala dhexaysaa wadamada gobolka oo ay Soomaaliya ugu horeyso. Sidoo kale waxay ishayaan dalalka Eritrea iyo Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya in dhowaalaba aamusnaa marka la eego khilaafka gobolka ka taagan. Hadda waxa uu sameeyey isbeddel siyaasi ah oo ku saabsan cidda hogaamin doonta siyaasadda amuuraha dibadda Etoobiya, markii wasiirkii arrimaha dibadda Etoobiya Taye Salaase ninkii lagu magacaabayey uu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya, islamarkaana uu bedelay haweeneydii muddada dheer xilkaasi joogtay oo xafiiska uga tagtay markii ay isku dhaceen ra-iisul wasaaraha talada haya Etoobiya Abiy Axmed, oo lagu tilmaamay siyaasaddiisu inaana lahayn sal fadhisa sida dadka isaga dhaliila ay ku tilmaamayaan. Haddaba ninkan cusub ee la magacaabay ayaa lagu magacaabaa Doctor Gideon Timothy, waxaana uu hore usoo noqday ama hore usoo maamulay wasaaradda cadaaladda ee dalka Etoobiya. Waa nin marka la fiiriyo aan wax khibrad oo diblomaasiyadeed lahayn, horena aan uga soo shaqeyn wasaaradda amuuraha dibadda Etoobiya. Marka la fiiriyo dadkii horey xilalkan usoo qabtay oo ay ka mid yihiin ninka hadda xafiiska badnaynaya ee Taye, madaxweynaha Itoobiyana noqday, iyo raggii kasii horreeyey oo Siyum Masfin ay ka mid ahaayeen iyo raggii ka horreeyaba, Etoobiya waxay lahayd rag cabqariyiin ah oo siyaasadda amuuraha dibadda aada u fahmayey. Laakiin hadda dhaliil adag ayaa soo baxday oo warbaahin ay ka mid yihiin Ethiopian Forum iyo warbaahinta kale ee dalka Etoobiya ayaa bilaabay shakhsiyadda ninkan inay aada u dhaliilaan iyo aqoonta uu leeyahay Itoobiyada hadda maraysa marxaladan adag inuu samata bixin ku sameeyo. Waxay ku tilmaameen nin aan khibrad badan lahayn marka loo fiiriyo xagga shaqada diblomaasiyadda, weligii aan safiir noqon, brotokoolka wasaaradda amuuraha dibadda aan fahansanayn, sidoo kalena ay ku adag tahay inuu faham badan ka qaato wadaxaajoodyada iyo wadahadallada la xiriira arrimaha diblomaasiyadda. Inkastoo la leeyahay kaabayaal badan oo kawaadira ayuu heli karaa, haddana dadka qaar waxay ku tilmaamayaan in qofka marka hore siyaasadda amuuraha dibadda loo tababaro ayay Etoobiya xil noocan oo kale ay ku gaarsiin jirtay. Dadka dhaliila Abiy Axmed ayaa sheegaya in marka la fiiriyo ninkan uu magacaabay ay u muuqatay in Etoobiya gebi kale laga tuurayo Oo la doonayo fagaarayaasha diblomaasiyadda caalamka inay ku fashilanto. Sidaas ayay leeyihiin mucaaradka Etoobiya. Ninkan oo horay dhinaca qaanuunka uga dhigi jiray jaamacada ay ka mid tahay Hawaase iyo jaamacadda Addis Ababa, waxaa la leeyahay waa nin fahmi kara qaanuunka. Horey waxa uu uga mid ahaa ergadii dowladda Etoobiya ku matalaysa wadahadaladii Pretoria ay la yeesheen jabhaddii TPLF ee Tigreega, oo ay si weyn isku hayeen dowladdii Addis Ababa iyo dagaaladii ka dhacaya Maqale iyo weliba dhulka Tigreegu ay degtay dalka Etoobiya ku yaala. Hadda ninkan waxa uu xilka la wareegayaa iyadoo Etoobiya xaaladdu ay ku adag tahay, ra-iisul wasaare Abiy Axmedna uu u muuqdo nin gabaahiir iyo meel cidlaa istaagay markii wadamada gobolku ay saf ka noqdeen. Dhowaan waxaa magaalada Casmara lagu dhisay isbahaysi saddex geesooda oo dadka qaar ay ku tilmaameen isbahaysigii dagaalka ee Geeska Afrika, oo ay isugu yimaadeen dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Inta badan isbahaysigaasi iyo iskaashiga la sameeyey ayaa waxay xuduntiisu ahayd in la difaaco madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana wadamada gobolka ay isgarab istaagaan marka loo yimaado xaaladda hadda noocani oo kale ah. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa lumiyey kalsoonidii Asiyaas Afawarqe oo ay beri saaxiib noqdeen, dagaalkii Tigrena gacan ka siiyey. Masar ayay isku hayaan biyaha Nayl. Waxaase kasii daran in Etoobiya oo hadda rabta inay badda cas gasho laga hor istaagayo sidii janalka Suweys ay ku gaari lahayd. Halkaasi haddii ay tagto, waa Masar oo dhuunta laga qabtay, sida dadka juqraafi siyaasadeedka bartay ay wax ku taxliilinayaan. Dhinaca kale, Soomaaliya ayaa hadda tahay cidda ugu ballaaran oo Etoobiya is hayaan. Sababtu waxay tahay Etoobiya waxay naawilaysaa inay biyaha Soomaaliya cagaha soo geliso, kadib markii is-afgarad bilowgii bishii Janawari ee sanadkan ay wada saxiixdeen Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha Somaliland ee dhowaan doorashada wajahaya, islamarkaana dadka qaar ay saadaalinayaan in mucaaradkiisu ay xagga saadaashay ka horeeyaan, iyo weliba Abiy Axmed oo hadda la leeyahay xaaladiisu ma fududa. Dowladda Soomaaliya is-afgaradkaasi waxay ku tilmaantay mid aan la aqbali karin oo ay Etoobiya doonayso dhulboob. Khubaradu waxay leeyihiin marka la fiiriyo ninkan Gideon lagu magacaabay ee hadda wasiirka amuraha dibadda Etoobiya loo magacaabay, laba fariin ayuu dirayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo rajiimka Addis Ababa fadhiya. Tan koowaad, waxay leeyihiin Etoobiya waxay u muuqataa shaksiga ay bannaanka keeneen oo ah nin lagu wada yaqaano wada hadallada iyo in sulax uu raadiyo, sidii Tigreega uu xal ugu helay oo kale, arrintan gobolka Etoobiya inay noqonayso meel ay kaga laabato badweynta hadda ay ku jirta ee mushkilada badan ku faruurtay oo ay rabtay inay ka dabaalato. Sidaa darteed hadda Etoobiya haddii ay wadahadal qaadato, micnaheedu waxay tahay marxalad dhaba oo wadahadala ayay geli kartaa, waana suuragal dalabyada imaanaya qaarkood inay ka laabato. Falanqeeyayaasha qaar ayaa sidaa qaba. Kuwa kale waxay ku doodayaan maadaama ninkan uusan ahayn khibrad diblomaasi ah, ra-iisul wasaaraha Itoobiyana uu magacaabay, ujeeddada loo keena waxay tahay Etoobiya diblomaasiyadda iyo wadahadallada inay aada u sii adkayso, kadibna xaaladdu ay isku beddesho meel aan laga soo laaban karin inay gaarto. Waxaa la eegi doonaa gobolka Geeska Afrika xaaladiisa sida ay noqoto iyo weliba ra-iisul wasaare Abiy Axmed sida hadda arrintan uu u daneeyo iyo sida uu u wajaho arrinta gobolka. Laakiin markii la fiiriyo markii isbahaysiga Casmaro lagu unkay, Abiy waxa uu u muuqday nin aamusay oo aan wax jawaabo bixin, islamarkaana sheeda ka daawanaya wixii dhacayay. Arrimahaasina waxa ay keeneen in isbedelada Etoobiya ka dhacay uu Dr Gideon bannaanka keeno Timothy, taasi oo abuuraysa baa la leeyahay dhaqdhaqaaqa Etoobiya lagu yaqaana mid ka bedelan. Haddaba ma kula tahay Etoobiya in ay qaadanayso tallaabo wada hadal oo ka bedelan kii horay loogu fashilmay ee ka dhacay meelo ay ka mid tahay magaalada Ankara ee dalka Turkiga? Ninkan cusub ee wasiirka amuuraha dibadda Etoobiya loo magacaabana suuragal ma tahay dabacsanaanta lagu sheegayo in siyaasadda amuuraha dibadda Etoobiya uu ku jiheeyo, sidaa daraaddeedna Abiy Axmed oo ay saaxiibo yihiin uu ka wareejiyo damaca hadda kulligan in uu meel iska dhigo? Aragtidaada aaday muhiim u tahay. Fadlan nagu soo biro, subscribe si aad xogtan iyo macluumaad kale aad u heshaan. Waa Barrow idile, fi amaanillah.